Soo dhawaada daawadayaal, wararka Bariga Dhexe ee ugu dambeeyey haddii aan maanta oo Sabti ayaan la wadaagnana, ku dhowaad 369 maxaabiist oo Falastiin ayaa la sii daayey, halka Netanyahu uu markaasi xafiiskiisa murugo la dul fadhiyo. Balse qodobadaas ayaan markaasi aan isla eegi doonaa daawadayaal. Cabdulaahi Gacma garabkeyga bidix taagan. Cabdulaahi, soo dhawow. Arrimihii ugu dambeeyey Bariga Dhexe, Netanyahu iyo weliba sidoo kale maxaabiistan la sii daayey, haddii aad markaasi aad eegto.
Waa maasanta Lisbon. Daawadayaashan waxaan ka dabageenaynaa xogtan degdega ah ee maanta dunida sida weyn u hadalhayso ee ku saabsan heshiiska isdhaafsiga maxaabiista, iyadoo Falastiiniyiinta iyo Alqasaamna ay maanta guul weyn u tahay. 369 maxaabiis maanta oo Sabtiya taariikhdu ay tahay 25 ayaa laga sii daayay xabsiyada gumeystaha Israa'iil, kaas oo qayb ka ah heshiiskii xabajoojinta iyo isdhaafsiga maxaabiista labada dhinac, Lisbono. Marka arrinta kale ee xiisaha leh ayaa ah in Netanyahu weli wax natiijo ah oo arrintan ku saabsanna uu dhankiisa isaga uu helin. Horena wuxuu u sheegay haddii Xamaas ama dagaalyahanada Qasaam ay fuli waayaan heshiiskan inay dagaalkii dib u bilaabi doonaan ama ay jebin doonaan heshiiskii xabad joojinta. Marka Falastiiniyiinta maanta guul weyn ayaa usoo hoyatay, waana war weyn ay dunida Islaamku si weyn ugu farxeen.
Tani iyo dad fara badan ayay sii daayeen. Bal tan maxay ugu dhignaan doontaa dadka reer Falastiin, maadaama maxaabiis badan laga haystay ay hadda ay noqdeen dibad joog?
Lisbon, marka la fiiriyo waa guul taariikhi ah oo caalamka Islaamka iyo Falastiiniyiinta, weliba hogaamiyaashooda ugu sarreeya dagaalyahanada Qasaam iyo shacabka ee Falastiiniyiinta ay si weyn u hadalhayaan. Sida laga soo xigtay guddiga arrimaha maxaabiista iyo naadiga maxaabiista Falastiiniyiintuna, waxay sheegeen inay iyagu dhankooda ay bilaabi doonaan inay sii daayaan qaybta kale ee cadowga Israa'iil laga haysto, kuwaasoo lagu wareejin doono. Marka waa heshiis hore oo u bilaabmay bishii hore, islamarkaana dhaqangalay maalmihii lasoo dhaafay. Marka 369 waa tiradii ugu badneed marka la fiiriyo, waxaana horey kasii horeeyey tirooyin kale oo 700 dad ku dhow oo iyagana lasii daayey, iyo sidoo kale Israel oo dhankooda iyagana loo sii daayay maxaabiis. Marka liiska waxaa la sheegay inay weli dad badan ay harsan yihiin, iyadoo dhinaca kalena cadowga Israel dhinaca Daanta Galbeed ay weli wadaan inay qafaashaan dad kale oo rayid oo Falastiiniyiin ah. Marka xaaladda guud ee Marinka Gaza maanta waxaa ka jira dabaaldegyo waaweyn oo ay dhigayaan dagaalyahanada Alqasaam, shacabka lasoo dhaweynayo iyo sidoo kale maxaabiistii la soo daayey oo dabcan la midoobaya qoysaskooda iyo familkoodii oo ay muddo ugu dambeysay. Waxaa la arkayay kuwo kale runtii oo ilmeynaya ilin farxadeed ah, iyagoo guryahoodii dib u arkaya. Marka qaybtoodna waxay tegayaan guryihii iyo goobihii oo burburay oo isbedelay. Marka xaaladda maanta jirta waxaa lagu qiyaasi karaa waxay ahayd xaalad farxad ah marka la fiiriyo dhinaca kale, maadaama dad badan ay xorriyaddooda heleen.
Tani marka maxay ka dhignaan doontaa Netanyahu, maadaama 369 qofood aysan sahlaneyn?
Xafiiska dhinaca ra-iisul wasaaraha cadowga Israa'iil Benjamin Netanyahu waxaa la sheegay in wax war ah uusan kasoo bixin, afkii ayaa juuq gabay sida xaaladdu ay taagan tahay. Laakiin Xamaas sida ama dagaalyahanada Qasaam sida ay hore u sheegeen, heshiiska sidiisa ayuu ahaan doonaa oo ma jiri doono waxyaabo isdabamarin ah oo ay dagaalyahanadu samayn doonaan. Inta lagu ballamana ayaa lasii deyn doonaa. Dhinaca kale, gargaarkii ayaa shalay gudbay marinka Rafax oo Falastiiniyiinta loogu talagalay, wuxuuna qayb ka noqonayaa gargaarkii saddexaad ama labaad ee Falastiiniyiintu ay helaan, iyadoo ka dhigan in arrimaha isu socodka iyo xorriyadda dib ay usoo laabanayso marinka Gaza, goobihii dadka ay rayidka ah ee barakacayna dib ayay deegaanadoodii dabcan ugu laabanayaan. Marka xaalad wanaagsan ayaa maanta laga soo warinayaa gudaha marinka Gaza. Shacabka Falastiiniyiintuna dabcan waxay horey ugu naaloon jireen inay maanta oo kale ay arkaan. Xog kale oo xasaasi ah oo ka imaanaysa dhinaca magaalada Raamallahna waxay sheegaysaa in naftirkooda la rajeynayo in dad kale oo Falastiiniyiin ah ay soo gaaraan, kuwaasoo qayb ka ahaa dadka maanta la sii daayay oo qoysaskooda dib ula midoobi doona hadduu Allaha awooda leh u ogolaado saacadaha soo aadan. Bisha Cas dhinaca Falastiin ayaa sheegtay in ay heegan yihiin shaqaalaha isdhaafsiga dhinaca maxaabiista ah, kuwaas oo qayb ka qaadanaya in Israel wax kasoo qabato, deetanana ay geyso meesha isdhaafsiga loogu talagalay ee gudaha marinka Gaza ah.
Mar haddii lagu dhawaaqay, Gacmow, in xabad joojin laga sameeyo marinka Gaza, taa ma las dhihi karaa, inkastoo hadda ay dhaqan gashay, mid si wanaagsan ay u dhaqan gasho, maadaama hadda cabsi le markaasi la muujinayo?
Marka la fiiriyo heshiiskan, dhowr jeer oo hore Israel waxay heshiis beeraad la gashay shacabka Falastiiniyiinta iyo dagaalyahanada Qasaam oo xabad joojin ku meel gaara. Dhowr jeer Masar iyo Dooxa ayaa garwadeen ka ah. Marka xabad joojinta marka la fiiriyo waa midii xoogaa ugu rooneed oo ilqaboobsi leh marka la eego, laakiin inta badan dadka heshiiska ka baxa ee dhabarjebinta sameeya ee ka hor yimaada axdiga la dhigtay waa cadowga dabcan Israa'iil.
Falastiiniyiinta iyo dagaalyahanadooda dhalinyarada ah ee xaqudirarka ah dhammaantood dabcan waxay heeg u yihiin inay dhulkooda xornimo ugu noolaadaan oo ay nabadgelyo helaan. Guud ahaan magaalooyinka kala duwan ee Falastiin sida Ramallah, Daanta Galbeed iyo gudaha Marinka Gaza, magaalooyinka Khan Yunis iyo Rafax, guud ahaan shacabku waxay rajeynayaan inay helaan nabadgelyo ay ku noolaadaan, maadaama wax ka badan rubac qarni ay ku jireen dhibaato, colaad iyo arrin deegaamin ah oo ay wadeen Yuhuudda.
Waa hagaag daawadayaal, waxaan filayaa xogtii ugu dambeysay Bariga Dhexe inaan halkaasi aan kula wadaagnay. Xoga kalaa soo kordhana waan la wadaagi doonaa. Haddii aad halkan nala soo gaartay, waxaa tahay qof qalbi wanaagsan. Waxaan si naxariis leh kaaga codsanay inaad muuqaalkan share gareyso, meelo fog gaar. Mahadsanidin daawadayaal.